Daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishin Goobjoog xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Markan waxaa ila jooga xildhibaan ka tirsan xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Xasan Qoono. Xildhibaan, kusoo dhawo telefishinka Goobjoog. Waa la socotaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha Golaha Shacabka, dhowaan waxaad ansixiseen xeerar markaasi kaabaya ama dhamaystiraya sharciga doorashooyinka qaranka, kaasoo mar hore la ansixiyey. Waxaana jirta in walwal laga qabo guud ahaan hanaanka ay u qabsoomayso doorashada, iyadoo guddiga uu idinka codsaday in muddo dheeraada aad siisaan. Bal marka hore guud ahaan waxaad faahfaahin naga siisaa sida loo arki karo waktigan dalka in doorasho qof iyo cod ay ka qabsoonto, maadaama lagu jiro maxay ahayto waqtigan uu gabagaba yahay, haddana aan lahaynin qorshihii lagu qaban lahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa telefishinka iyo raadiyaha Goobjoog, dhegeystayaasha iyo daawadayaasha intaba waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaad ogtihiin Soomaaliya maanta meesha ay marayso. Qof kasta oo waayo arag ah ama siyaasi ah ama xodogaal ah wuu og yahay Soomaaliya inaysan marna aysan gaarin waqtigii qof iyo doorasho qof iyo cod la qaban lahaa, ama ha ahaato imkaaniyaadka guddiga uu haysto, ama ha ahaato waqtiga jiritaankiisa, ama ha ahaato nabadgelyada iyo dalka sida uu maanta yahay nabadgel amnigiisa. Qof kasta way garan kartaa. Waxay ila tahay marka aniga in si is-afgarad ah oo soomaalinimo ah oo isu dhumrin ah oo wax wadaagis ah oo sidii Soomaaliya ay ku gaari lahayd doorashada soo socota 2024-ka one man one vote in laga sii shaqeeyo 4ta sano soo socoto, haddana dalka in doorasho dadban oo midii ahayd aan ahayn midii 2016-kii ka duwan, ka yara duwan, ama ha uga duwanaato tirada ama ha uga duwanaato maadaama state lagu qabanayay, in degmooyinka lasii gaarsiiyo sidii lagu qurxin kara in lagu qurxiyo. Laakiin aniga waxaan qabaa inaysan dhici karin doorasho qof iyo cod ah ee la aado doorasho dadban, hadba sidii Soomaali ay ku heshiiso ama wixii suuragala in saas loo qabtaan, saasaan qabaa aniga.
Xildhibaan, saa la socotid mudaxilaadka baarlamaanka 4 sano ayay ahayd, waqtigana dabcan hadda waa gabagabo. Waxaad leedahay doorasho qof iyo cod hadda ma dhici karto. Maxaad hayseen 4 sano oo ay u qabsoomi leedahay doorashada qof iyo cod?
Horta waa mahadsan tahay, su-aal fiican waa muhiim ah. Baarlamaanka federaalka jiritaankiisa iyo howlihiisa waa garan kartaan. Isbeddel iyo isqabqabsi badan ayaa baarlamaanka ka dhacay. Guddoomiyihii hore waa tii la bedelay, guddoom cusubaa la doortay. Baarlamaanku marka howlo badan oo hor yiilay ma una qaban, ama ha ahaado waqtiga oo u saamixi waayey, ama ha ahaadaan tabardarre iyo iyagoo ku milmay xukuumadda iyo ha ahaato. Waxay ila tahay marka inaysan tillaabadii laga rabay aysan qabanin. Hase yeeshee mar kasta waxaan ognahay Soomaaliya inaan sharci lagu maamuli karin, inkastoo sharcigu habboon yahay in wax lagu wadaago oo dastuurka in la ilaaliyo ay habboon tahay. Mar kasta oo marxalad siyaasi ah oo isbeddela dalkan ay ka imaanayso, dalkan waa garan kartaan waa la dagaalamay, waqti dheeraa dagaal socday. Si dagaalkaas iyo is-aaminka loo soo celiyey waxaa laga dhigay federal. Federal markii laga dhigay, federalismka Soomaaliya uma bisla, ama ha ahaato aqoon la'aan ama ha ahaato karti darro. Yani federaalka waa iska qaadanay, laakiin wax hadda hay-adihii federaalka iyo sharcigii federaalka iyo midna ma dhisna. Haddana dadku way aamineenoo qolo kasta statekeeda qanac ku tahay iyo madaxweynaheeda. Waxaan leeyahay marka in doorka dowlad goboleedyada iyo federalismka la dhowro oo dowladda federaalka ay noqoto dowlad nabadoon ah oo dalkan baarlamaanka go'aanadiisa iyo waxyaabaha uu gaaraya waa wax fiican, laakiin waqtiga haddii doorasho ay timaado waa isbeddel dabiici ayaa imaanayo, kalsoonida ayaa dhumayso, is-aaminka ayaa dhumaayo. Si laysu aamina marka waa in la sameeyaa wax laysla ogol yahay oo xisbiyada dalka ka jiro, dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada, ururada bulshada, cid kasta oo saamileyda siyaasadeed ah, wax laysla ogol yahay sidii ay ahaan jirtayba in la qabta ayaan soo jeedina aniga.
Xildhibaan, intaan ognahay sharcigii doorashooyinka waad meel mariseen, labada aqal ee baarlamaanka waa ansixiyeen, maaragta sharciga waa diyaarsan yahay. Waa maxay waxa maqan oo ay doorashada u suurtagal leedahay?
Waa mahadsan tahay. Waxa maqan waxa waaye doorashooyinka ama guddiga doorashooyinka ama shuruucda la sameynaya gobollo badan, isteedyo badan oo ku qanacsanayn ayaa jiro ama aan laga talagelin. Soomaaliduna sideeda yani wax ila kala cararto ayaa heerkan gaarsiiyey. Marka sharcigaas doorashooyinka waqti xaadirkan inuusan shaqayn karin ayaan qabaa aniga. Ma shaqayn karayo.
Ma dhaqaale ahaan mise siyaasad ahaan?
Siyaasad ahaan uusan shaqayn karin. Dhaqaalaha wax muhiim maahan, dhaqaalaha waa la heli karaa. Soomaaliya intay gogol dhigatay, wax kasta qabsatay, xoolay leedahay, hantiyay leedahay, beeray leedahay, laakiin siyaasad ahaan ayaan la isku waafaqsanayn.
Laakiin cidda ay wax u dhexeeyaan mar walba waa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Maxaa suurtagal ka dhigi kari waayo in sharcigan ay ku heshiiyaan?
Waxaad moodaa dowladda federaalka ah markii ay meesha timiday, dowladdan federaalka hadda jirto, is-aaminkii dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa dhumay. Ama ha ahaato eedda ha lahaato dowladda dhexe ama eedda ha lahaato dowlad goboleedyada, waxaa dhumay, ma garanaysaa, isfahamkii ka dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Marka hadda wax wanaagsan oo lagu farxo ayaa waxaa sameeyey, aan u mahad celinayaa marka hore, jiritaankiisana dowladnimada qeyb libaax ku leh, laakiin waqtiga uu madaxweyne ahayna eg yar tahay. Waxaan u mahad celinayaa marka hore madaxweyne Axmed Qoorqoor ee gogosha dib u heshiisiinta iyo walaaltinimada ah ee iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe oo u fidiyey oo dowladihii soo aqbalayna waa u mahad celinaya iyagana. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin.
Waa u tagi doonaa arrintaas. Guddiga doorashooyinka markii uu idin hor yimid muddo 13 bilooda ayay sheegeen doorasho qof iyo coda inay ku qaban karaan, iyo doorasho nooc kale ay ku sheegeen muddo 9 bilood gudahooda inay ku qaban karaan. Marka la fiiriyo, ma kula tahay muddadaas baarlamaanka Soomaaliya haddii lacala uu ogolaado in wax lagu qaban karo?
Marnaba ani ma aaminsani guddiga doorashooyinka inay wax qaban karaan, marnaba ma aaminsani, sababtoo ah dadka waxaa la rabaa qofku awooddiisa iyo kartidiisa iyo sida wax u qaban karay waxaa jiro inuu isku qiyaaso. Waxay guddigu sheeganayaan waxay samayn karaan ma aha. Dalkaana in been la sheego waa waxa meeshan gaarsiiyey. Marka waxaan qabaa aniga guddiga doorashooyinka ma qaban karaan waxa ay hadda sheegayaan ilaa waa qabanayna, ma qaban karaan.
Sababta macnihii aysan u qaban karin, ma mas-uuliyadda ayaa ka weyn mase iyaga ayaan maarata u diyaarsanin inay arrintaa ka shaqeeyaan?
Kalsoonida dowlad goboleedyada ayayna haysan.
Ha, oo waxaad leedahay dowlad goboleedyadii ayaanay kalsooni badan ka haysanin. Waaya, markaan taa kasoo gudubno, baarlamaanka markay xaggiisa timaado, maxaad xalo oo arrintaas aad ka gaari kartaan adinka?
Waa mahadsantahay. Runtii waxay la tahay aniga waqtigii baarlamaanka wax qaban lahaa ama uu go'aan gaari lahaa waa lasoo dhaafay. Dalkan wuxuu u baahan yahay xal siyaasi ah. Xalka siyaasigana baarlamaanka gacantiisa kuma jiro. Baarlamaanka waa 275 xisbi, nin kasta qabiil iyo 4.5 iyo masaalix gaara iyo isteedye iyo aldifaacaya. Marka waxaan qabaa aniga baarlamaanku wuxuu soo qaban kara wuu soo qabtay. Maanta in loo daayo howsha dowlad goboleedyada iyo madaxda sare inay heshiis ka soo gaaraan, sidaasaan aniga aan isleeyahay in xalka lagu gaari karo.
Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waaya, hadda shir baa Dhuusamareeb uga furmay madaxda dowlad goboleedyada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Qoorqoor ayaa martigeliyey. Qodobo ayaa ka soo baxay quseeyo hanaanka doorashooyinka iyo sida ay u arki karaan bal doorasho qof iyo cod inaysan qabsoomi karin, balse loo baahan yahay doorasho loo dhan yahay oo heshiis laisku waafaqsan yahay, maxay ahayto, lagu gaaro in lagu qabto. Bal qodobada halkaa ka soo baxay sidee u aragtaa?
Waxaan leeyahay marka hore horta waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo waqti dhow la doortay, kartida iyo walaalnimada iyo dib u heshiisiinta uu Galmudug gudaheeda ka muujinaya waa uga mahad celinayaa. Gogasha uu hadda dhigay ee uu dowlad goboleedyada u dhigayna waa uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay ninkaas wuxuu mudan yahay in la yidhahdo mahadsanid, mar labaad mahadsanid. Waxaan leenahay Qoorqoor si wanaagsan oo mas-uuliyadda ku jirto ayaa dadkii qaybsanaay ee Galmudug isugu keentay, waa ku hambalyeynaa marka hore. Mar labaad waxaan leenahay go'aamada ka soo baxay hadda ay gaareen dowlad goboleedyada waa dhiirigelinaynaa, waana soo dhaweynaynaa.
Laakiin xukuumaddu waxay leedahay afartii sanaba waa in mar doorasho dhacdo. Mar haddii xukuumaddu ay saas leedahay oo ra-iisul wasaaruhu uu hadlayo oo madaxtooyada ay taageersan tahay, muxuu shirkaasi macno yeelan karaa marka?
Soomaalidu waxay tidhahdaa, ku mahmahdaa, dibiga wardheer joogaa dhagihiisa wax fiican ay maqlaan, indhihiisa ma arkaan. Dadku waxay sheegayaan waxaa la rabaa inay ka dhabeeyaan. Dadku waxay sheegayaan, madaxda sare ee dalka waxaa la rabaa waxa ay sheegayaan inay ka dhabeeyaan. Dalkan waxaa la rabaa doorasho inay ka dhacdo sida ama caadada ahaan jirta ama la yaqiina waxay ahayd 4 sano. Cabdiqaasin ayaa madaxweyne lasoo doortay, Carta lagu soo heshiiyey. Carta waxay ahayd dowladda uga fiicneed dalkan soo marto, ama ha ahaado ama ahaadan dadka kasoo qayb galay ama shirki cid hogaaminaysay, shir Soomaali ay leedahay ayuu ahaa. 4 sano ayay dhamaatay. Cabdullahi Yusuf aa lasoo doortay, 4 sano ayuu dhamaystay. Waxaa la doortay Sheekh Shariif, waxaa la doortay Xasan Sheekh. Cid kasto mas-uuliyaddeeda waxa waaye 4 sano markay dhamaatay in dalkan doorasho la aado. Sidaasaa la aqbalsan yahay, layskuna waafaqsan yahay. Ciddii marka wax kale sheegayso waxaa laga rabaa in iyadu ka mira dhaliso. Lakin aniga waxaan qabaa in 2 sano lagu daray iyo in 1 sano lagu daray iyo In la kororsado iyo aniga hadda waa jecla lafteeda xildhibaanan ahay inaan iska sii joogo, laakiin bulshada aan matalo waxay diyaar u tahay in doorasho la aado oo kursiga lagula tartamo, oo haddii lay soo doortana ay hambalyeeyaan, haddii layga adkaadana aan hambaliyeeyo. Sidaasaa Soomaalidu xal waara iyo wanaag oo ku gaari kartaa walaalnimo iyo Soomaalinimo. Waxaa la isku haystaa waa siyaasad, siyaasadda laga heshiiyaan leeyahay. Dowlad goboleedyada waxay gaareen waxaan leeyahay waa soo dhaweynayaa. Qodobada hadda ay gaareen waa soo dhaweynaya, qodobada soo socda ee dowladda federaalka iyaga ay gaari doonaan waxaan leeyahay dalkan wuxuu u baahan yahay maslaxa siyaasadeed. Dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo prime ministerka meel kasta oo lagu hayo xal Soomaaliyeed iyo gogol kasta inay u galaan Soomaaliya inay mid ahaato, Soomaaliya inay iswalaashato, inay iyaga aysan eersan oo aysan noqonin nimankii odayaasha markay meesha joogeen taariikhda maxay ku galeen. Waxaan rabaa aniga inay shirkaas tagaan, laga Dhuusamareeb gogosha taale ay tagaan, dadka Soomaaliyeedna ay rajadooda iyo walaaltinimadooda soo celiyaan. Waxa lagu halkaa go'aamada lagu gaaray had horena ay taageeraan, kuwa la gaari doonana ay wax ka gaaraan.
Yaa way marka cidda aada leedahay dabcan way hortaagan tahay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si siyaasiyan ay uga heshiiyaan waxyaabaha maxay ahayd quseeya sida doorashooyinka oo kale?
Ciddii dhehaysa maanta one man one vote hala qabta ay hortaagan. Cidda ku haminayso maanta oo Muqdisho xaaladeeda aad ogtihiin oo dalka siduu yahay ogtihiin oo ujeedaan idinkaba oo goobjoog xodogaal waaye aad ka warhaysaan, cidda maanta dhehayso dalkan waxa one man qof iyo cod ayaa doorasho qof iyo cod ha la qaban karaa, cidda dhehayso ayaa dalka hortaagan inuu dhinac u baxo.
Taas ma waxaad ula jeedaa guddiga doorashooyinka mise Villa Soomaaliya?
Cid kastoo ay arrintaas ku haminayso ama laga dareensan karo hadalkeeda. Aniga hadda ma dhahayo guddiga doorashooyinka ama ma dhahayo madaxda sare ee dalka. Cid kasta oo qabto in one man one vote la qabto dalkan kama dhici karto, dalkuna uma diyaarsano. Ninka hadda saas dhahana wuu ogyahay inuusan u diyaarsanayn. Anigu waxaan ku talinayaa in dalkan doorasho dadku ay aaminsan yihiin oo laga heshiiyo la iska afgarto in la qabto.
Waya, mas-uuliyadda ah in doorasho qof iyo cod la gaari waayo yaa qaaday, iyadoo aan ognahay 2017-kii madaxweynaha markii lasoo doortay qorshihiisa koowaad ama waxa koowaad ee loo doortay waxaa in dalka doorasho qof iyo cod uu gaarsiiyo.
In la is eedeeyo wax ka fiican, kalgacalow, waxa maanta hortaaga inaan qabanaa iyo saas ka fiican.
Marka waxaad leedahay taas hadda waa laga soo gudbay.
Waa laga soo gudbay. In qof la eedeeyo, qof hebelaa qaban waaye, hebelaa qaban waaye, hebelaa qaban weyse, waxaa ka habboon in maanta waxaan dhahna xagee ka baxnaa, see isu kaashanaa, see isu walaashanaa, see doorasho u qabanaa in la dhahaa ka wanaagsan.
Waxaad ii sheegtaa arrinta la xiriirta kororsiimada, ama 2 sano ha noqoto ama hal sano ha noqoto, ilaa ay hadda waxaan maqalnaa oo keliya sheekada un baan maqalnaa si hoose iyadoo wax laisugu sheegay, laakiin weli cid si rasmi ugu dhawaaqda ma jirto. Qorshahan xaguu ka yimid?
Wallaahi dadku haddee wuxuu yidhi igama dhagayirin maandhow, igama dhagayirin uu yidhi ninkii mogtahay. Idinkaa saxaafadii ah, idinkaa dadka warsado xodogaal u ah, cidda kolley danaynayso in wax la kordhiyo waa garan kartaan. Hadda anigu afka inaan ku ballaariyo diyaar uma ahi, laakiin waxaan jeclahay cid kasta oo ku haminaysa doorasho in la kordhiyo, waqtiga la kordhiyo. Waqtigii kororsiimaha hadda maahan. Soomaaliya waxay ku heshiisay dimuqraasiyo, waxay ku heshiisay inay afartii sano oo doorasho ay dhacdo, xildhibaanada in lasoo doorto, xildhibaanada madaxweyne doortaan. Sidaasaa lagu ballansan yahay, ballankaasaa la ilaaliyaan leeyahay aniga.
Waayo, hadda ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Dhuusamareeb ayuu dabcan tegay, waxaana halkaas lagu ka dhici doonaa kulankii labaad madaxa dowlad goboleedyada dowladda federaalka oo ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo. Maxaad is leedahay waa looga hadli karaa kulankan?
Kulankan isafgara doorashada si loo qaban lahaa unbuu ku jihaysan yahay. Dalku marxaladdu doorasho marayaa, wuxuu marayaa in uu haddii waqtigan hadda doorashada aan laga heshiin inuu kiis si kala fogaado ayaa laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha hadduu tagayna waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, hawshaada halkaa ka gudo. Madaxweynahana waxaan u rajeynaya inuu ku biiri doono si go'aan midaysan loo soo wada gaaro insha Allahu tacaala.
Marka la fiiriyo hadalkii ra-iisul wasaaraha uu jeediyey ee ahaa in doorasho afartii sanaba mar la qabtaa inay waajib tahay, iyo qoraalka ka soo baxay madaxtooyada oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku sheegay inuu ku taageersan yahay, waxa u dhexeeya waxoogaa farqi, kaas oo ah madaxtooyada qoraalkeeda waxaa ku jiray in doorashada dhacaysa ay tahay doorasho loo dhan yahay, qof iyo cod ah, oo ah mida dastuurka iyo maarata sharciga baarlamaanka u ansixay waafaqsan. Ma iskeeni kartaa marka arrimahaas?
Waxaa u dhow, runta aan aaminsanahay, waxaa u dhow ninka la yihahdo prime ministerka ayaa u dhow. Yani go'aanka golaha wasiirada ayaa siyaasadda iyo amniga u xil saaran. Marka midkaas in la taageeraan aniga aan leeyahay, kaasaan u dhow xaqiiqada.
Dowlad goboleedyada ma malaynaysaa marka inay ku qanci karaan doorasho dadban in la aado, noocay doonto ha noqoto, sidii la doon ha loo dhigo?
In doorasho la aado aan ahayn one man one vote modelka la qaadan doono inay ayaga iska afgartaan. Markay soo afgartaana baarlamaanka la keeno, endorse garay baarlamaanka uu yidhaahdo oo ku raaco. Sidaas ayaa dalku xalkiisa ku jiraa, insha Allahu tacaala. Waxaan aaminsanahay aniga dowlad goboleedyada aan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad Qoorqoor iyo dowladaha kasoo qayb galay, haddii Puntland tahay iyo haddii South West tahay iyo haddii Jubbaland tahay iyo haddii Hirshabeelle tahay iyo haddii gogosha ninka dhigay oo waqti kooban meesha madaxweyne ka ah. Waxaan leeyahay Soomaaliya maanta idinku bay soo eegaysaa, haddii gudaha joogto, haddii dibadda joogto. Dowladda federaalkana doorkeeda inay qaadato, dowlad goboleedyada doorkooda qaataan, doorasho lagu midaysan yahay oo heshiis lagu yahay in meeshaasi kasoo baxdan rajayna, insha Allahu tacaala.
Xildhibaan baa tahay, golaha shacabkaad ka tirsan tahay. Intaan ognahay aqalka sare iyo maxaan ku rahdaa golaha shacabka waxaa la yidhaahdaa iskuma fiicna marka loo eego xagga shaqada iyo dejinta shuruucda. Arrintaas mar waa soo dhacday, waa la xaliyey, laakiin hadda dib usoo noqotay. Arrintan maxaa keenay?
Wallaahi Soomaaliya qof kasta xuquuqda ay leedahay iyo sharciga wuxuu siinaa haddii la ilaalinayo heerkan ma aanan soo gaarnayn. Laakiin aniga waxaan leeyahay odaga Cabdi Xaashi ah ee guddoomiyaha aqalka sare ah waan u mahad celinayaa sida uu dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo in shir la isugu yimaado iyo siduu isu dhabar jibiyey oo ugu dadaalay. Waxaan leeyahay doorkii odaynimada ee aqalka sare laga rabay inuu qaatay aad iyo aad iyo aad u mahadsantahan leeyahay. Khilaafka hadda jirana insha Allahu tacaala waa la xallin doonaa oo baarlamaanka aqalka golaha shacabka iyo aqalka golaha sare intaba. Laakiin waxaan leeyahay waajibaadkii dastuuriga ah ee saarnaa Cabdi Xaashi wuu gutay, waanu ku mahadsan leeyahay. Wallahi hadda khilaaf aniga oo hadda aan dhihi karo waxaasuu ku salaysaa ma jiraan. Hay'ad laba hay'adoodaan anaga nahay oo hay'adna ay wakiilo gaara ka tahay isteedyada oo lagu soo doorto 18-ka gobol oo mid saddex qof ah. Golahana golaha shacab oo ummadda Soomaaliya mas'uul ka ah waaye. Marka anaga aan sharciga iyaga way soo curin karaan, anagana waa soo curin karnaa, laakiin inta badan waxaa golaha shacabka ayaa soo curiya, iyagana waa loo gudbiyaa, markaasay nagu soo raacaan. Qolo kasta office ay leedahay iyo controlkeeda. Marka laba aqalaan kala nahay, inaan isku milanno oon isku meel tagnana sax ma ahayn. Haddana waxaan leeyahay qolo kasta shaqadeeda ha qabsato. Cabdi Xaashina waxaan leeyahay odagtinimada iyo doorashooyinka sida u wajahad waa ku mahadsan tahay.
Waaya, waxaa jiray arrintan culeyskeeda ama khilaafkeeda waxay kasoo bilaabatay guddigii wadajirka ahaa xeerarkii uu soo diyaariyey iyo dabcan markii golaha shacabka la hor keenay. Maxaa suurtagal ka dhigi waayey in halkal fadhi ay yeeshaan labada dhinac si deg deg in go'aan loo gaaro ay u noqoto wax walba?
Annaga inaan isu nimaadon hal gole hal mar ayaan isu imaan karnaa, waa marka la dooranaa madaxweynaha ama la ridaa. Inta kale laba gole ayaynu nahay, waa kala madax bannaan nahay, qolo kasta shaqo gaar ay leedahay, dastuurka waxbuu doorow siinayaa. Waxaan qabaa marka qolo kasta inay shaqadeeda qabsato. Wixii hadda ka horreeyeen, wixii dhacay khilaaf jirana lagu xaliyo wada hadal. Haddana waxaan qiyaasayaa inuu khilaaf jirinba oo arrinta kusoo laabatay si dastuuri usoo laabatay.
Marka la fiiriyo, laakiin aqal walba iyadoo fadhiyadiisu ay gooniyihiin haddana xeer hoosaadyaa jira. Miyaanay ku qornayn in maxay ahayto waqtiyada kulamada xasaasiga ay jiraan ama arrimaha gaarkaa laga tashanayo in labada aqal ay wada fadhiisan karaan?
Runtii aniga waxaan isleeyahay marka ay isu imaan karaan waa waqtiga doorasho, waqtigaas oo madaxweynaha la dooranaa ama madaxweynaha la impeach garayna haddii dhacdo. Inta kale inay kala madax bannaan yihiin ay laba shaqo kale leeyihiin ayaan aaminsanahay.
Waayo, marka ma isleedahay hadda xal deg dega waa laga gaari karaa arrintan, iyadoo aada og tahay in culeysyo siyaasadeed dalka oo dhan ay ku furan yihiin maanta oo arrimihii doorashooyinka maarata la hadal hayo oo kor loo hayo sida maanta wax noqon doonaan oo laga digayo qalalaaso siyaasadeed in waddanka dhacaan, in tan xal deg dega laga gaari karo?
Wax walba oo khilaaf oo jira waxaa halin doona shirka Dhuusamareeb ka socdo. Wax kastoo khilaaf oo siyaasi oo ka jira dalka waxaan rajaynayaa in lagu soo afjari doono Dhuusamareeb. Waxaa laysku hayaa doorashada, yani waa Cabdi ha loo bixiyo, Faarax ha loo bixiyo, see u ekaanaysaa iyo xaggee lagu qabanaa iyo doorashada unbaa lagu hayaa siday noqonayso ayaa lagu kala aragti duwan yahay. Laakiin haddii meeshaas shirkaas lagu midoobo oo xukuumadda, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo shanta dowlad goboleed ay go'aan gaaraan, kaa unbaa noqon doona wixii lagu doorashada lagu hagi lahaa, insha Allahu tacaala.
Dowlad goboleedyada waxyaabaha ay ka biyadiidsan yihiin waxaa ka mid ah, sida la malaynayo, go'aankii baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xubnihiina golaha shacabka ku ansixiseen 13-kii kursi ee masalaada gobolka Banaadir aqalka sare uu ku yeelanayo. Arrintaas haddii ay meesha soo gasho, ma noqonaysaa culays siyaasadeed oo hor leh oo?
Aniga waxaan qabaa, aad iyo aad u mahadsan tahay Kalgacal, aniga waxaan qabaa reer Banaadir kuraasta la siiyey ka badan inay mudnaayeen, mudan yihiinne. 13 kursiyaa la siiyey, aniga waxaan qabi lahaa in la siiyo 21 kursi. Banaadir Waa gobol state, gobol weyn, 8 iyo 16 degma, 18 degma ka kooban, dadka ku nool tiradooda ay dad badan yihiin, matalaad aysan lahayn. Statekan waxaan qabaa inuu dulman yahay, in uu istaahilo kuraasta hadda loo qoondeeyay mid ka badan. Dadkana ma way kuraastaas micnaha in loo la siiyo loona ogolaado 13-ka baarlamaanka u baasiyeen in loo ogolaado oo la yidhaha waa mahadsantihiin, dhibtii idin soo gaari jirtay intaasaan hadda Soomaali ay idin garatay, in lagu garab istaago oo loo hambaliya ayay mudan yihiin, maahane in la diido ma mudna.
Saaxiibada laakiin baarlamaanka idinkula jira qaarkood waxay leeyihiin qodobka 72aad ee dastuurka la jebiyey shalay markii dowlad goboleedyada qaar ay 11 senatar ama 8 senatar ay qaadanayeen oo markaas gobolka Banaadir oo wax la-aan uu ahaa. Qodobkaas miyaanu jabnayn macnaha?
Had iyo jeer qofka maslaxadda leh ee markaas maslaxadda leh ayay qusaysaa arrinta. Maslaxadaha gobollada kale marka la ilaalinaa, waxaa laga yaabaa reer Banaadir inay iska sabraan, laakiin marka maslaxadooda laga hadlaa, qolooyinkii markii hore loo sadbursiiyey oo wax badan la siiyey inaysan hadda sabrayn. Laakiin waxaan leeyahay reer Banaadir waa mahadsan yihiin, 13-kaas kursina xaq baa u leedihiin iyo ka badanba. Waxaan leeyahay in gobollada kalena ay ogolaadaan, maadaama Banaadir state ballaaran tahay, dadkeeduna ay xaq u leeyihiin inay matalaad helaan. Marka waxaan leeyahay in matalaadina loo saxo oo Muqdisho maqaamkeeda la qeexo oo Banaadir kuraasteeda la ogolaado. Waa arrin Soomaaliyeed oo xal siyaasi waaye. Dastuurka hadduu jaban yahay xataa waxaa ka muhiimsan shacabkan xuquuqdooda in la ilaaliyo, wax la isku afgaran karo oo lagu walaaloobi karana loo ogolaado.
Marka dowlad goboleedyada iyo dabcan hadda ra-iisul wasaaraha iyo way is arkayaan, arrimaha doorashooyinka ka wada hadlayaan, xeerarka baarlamaanka uu ansixiyey ayaa dabcan suurtagal in lasoo hadal qaado. 13-kan kursi ma u jeedinaysaa wax tala ah dowlad goboleedyada in gobolka Banaadir aan laga taaban ama faragelin aan lagu sameynin?
Runtii waa mahadsan tahay Goobjoog. Anigu waxaan leeyahay dowlad goboleedyada sida Puntlandba 11 loo siiyey oo loogu ogolaaday walaalahooda gobolka Banaadir, markii hadda madaxweyne Xasan Sheikh oo ah loo ogolaaday, haddana madaxweyne Farmaajo ah waxaan leeyahay 13 kursi ha loo ogolaaday qoladan. Marba maalinba qofaa hoggaanka hayo dalkan sidiisaba waxa waaye waa in loo tanaasulaa. Haddii markii hore dadkan ay tanaasuleen, maantana in loo tanaasulaan qaba aniga. Cid kastoo state kasta madax ka ah, ama baarlamaanka federaal ha ku jirto ama baarlamaanka aqalka sare ha ku jirto, waxaan qabaa in loo ogolaado Banaadir kuraasteeda. Sidaas ayaan jeclahay. Baarlamaanka walaalaha ee saaxiibadeena waxaan leeyahay in raalli ahaadaan, steedyadana ay raalli ahaadaan, ummadda Soomaaliya si ay isula jirto oo walaal loo ahaado. Banaadir 13 kursi ha loo ogolaado, hana loo hadiyeeyo, hana loo mahad celiyo.
Waayahay, marka waxaan joognaa gabagabadii. Si dalka doorasha uga qabsoonto, siyaasadaha isdiidanna meel laisugu wada keeno, maxay ahayto howlihii kale ee dalkan muhiimadda u ah sida amniga iyo dhaqaalaha iyo waxaas oo dhan ay usii socdaan, waa maxay talada ugu dambeyso aada leedahay inaad jeediso, ama ha noqoto dowladda federaalka ama ha noqoto dowlad goboleedyada?
Aada iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay marka hore Soomaaliya walaalnimo iyo iskaashi iyo dabacsanaan badan ayaa laga doonayaa dadka madaxda ah. Waxaan ku talinayaa aniga, waxaan leeyahay marka hore in dowladda federaalka ay tanaasusho, dowladda gobollada ay tanaasulaan, si ummaddan loogu helo dowlad iyo nabad iyo amni iyo walaalnimo, laguna helo waqtiga dhiman doorasho in lagu gaaro, si waqtiga hadda Febraayo 8-deeda waqti yaraa ka dhiman. 4-tii sano aniga aan madaxda soo ahayn waana la aqbalsanaay. Ummadda Soomaaliyeed waxay isla ogoshahay doorasho, isla ogoshahay waqti, isla ogoshahay ayaan ka sugaynaa shirka Dhuusamareeb insha Allahu tacaala. Kaasaan taageeri doonaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Saxaafadda waxaan kula ballamayaa, adduunka waxaa laga hormariya oo laga dhisaa saxaafadda. Idinka noqda dadkii dib u heshiisiinta iyo isu dhawaanshaha iyo isu runsheegidda iyo walaalnimada ka shaqayn lahaa. Waxaan idinka codsanayaa marka inaad dabacsanaan muujisaan haddaad goobjoog tihiin. Waadna dadaasheen oo waqti badan oo dhibaato badan soo shaqayseen. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada.
Aad aad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa xildhibaan Maxamed Xasan Boono oo ah xubin ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Telefishinka Goobjoog ayuu u warramayay.